Qodobka ugu horey maanta aan kusoo qaadan doona ayaa ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Kenya, Ukur Yatani, oo la falayo inuu aqriyo miisaaniyadda sanadka 2022-ka iyo 2013. Marka Cabdi, maxaa laga filinayaa wasiirka?
Wallahi horta koley, Zakaria, haddii aad fiirisid warbaahinta siday maanta wax usoo qorayso, waxaad moodaa in ninkaas shaashada saaran, Ukur Yatani, oo ah wasiirka maaragtay miisaaniyadda dalkani Kenya, ayaa xitaa wargeeska i horyaalo, The Daily People, ayaa wuxuu soo qorayaa, cinwaankiisa wuxuu yahay "Why Yatani has nowhere to hide", yacni Yatani maanta meel uu isku qariyo inba haba yaraatee ma laha. Tani waxaa keenaysa moota horta ugu horeyntii taariikhda Kenya waxaan u malaynayaa budgetka maanta la akhrin doono in uu yahay budgetkii ugu horeeyey maaragtay la soo hormariyay waqtigiisa, sababto inta badan budgetska wadamada maaragtay East Africa, Nairobi, Dar es Salaam iyo Kampala, hal maalin baa la akhriya. Inta badanna waa one of the days in June. Waxaan u malaynayaa bisha lixaad 9-keeda meelahaas ayaa hal mar la wada akhriyaa in those different countries. Laakiin tan waxaa 2 bilood ayaa laga soo hormariyay. Dabcan kole horta labada bilood waxaa sabab laga soo hormariyey baarlamaankii ayaa waqtigiisa maaragtay sii dhammaanaya, xili doorashaa loo socda. Marka baarlamaanka muta waa in uu la faguro, waa in maaragtay uu ka doodo wax alaale wixii uu maanta Ukur Yatani soo bandhigi doono. Marka haddana sidoo kale waxaad xasuusataa waa budgetkii ugu dambeeyey uu maaragtay Ukur Yatani akhrin doono isagoo dowladdan wasiir ka ah iyo sidoo kale isagoo maaragtay Uhuru Kenyatta madaxweyne uu ka yahay dalkani Kenya. Marka waxaad moodaa maaragtay in Ukur Yatani waxaa maanta wajahaya xiliyo adag, waayo waa inuu isu dheelatiro maaragtay xaaladda adag oo dhaqaalaha adag hadartan dalka ka jiro. Waxaad moodaa maaragtay wax walba cirka ayuu isku shareeray. Sidoo kale waxaa xabsataa Uhuru Kenyatta waa nin sii baxayo. Marka waxaa weeye dhaxalkiisii waa in maaragtay uu ninkana tixgeliyo. Dhaxalka waxaan ka wadaa, waxaa jira maaragtay mashruucyo aad u fara badan oo weli qabyo ah, aan weli la dhammaystirin. Kowdhe, waa in lacaga loo qoondeeyo so that at least maaragtay xitaa madaxweynaha markii ay gaadho xilli maaragtay uu maaragtay qofkii lasoo dooran doono uu xilka ku wareejinayo, ama aan iraahday xitaa waxaa laga yaabaa in waxaan filaynaa bisha lixaad Madaraka Day inay noqon doonto ama in uu noqon doono maaragtay khudbadii ugu dambeeyey oo national maaragtay day ah uu Uhuru soo jeedin doono. Marka waxaa laga yaaba xitaa khudbadaas inuu yidhaahdo, "Okay, waxaas iyo waxaas ayaan soo qabtay, mashruucaas halkaas iyo halkaas ayuu maraya." Kowdhe, marka at the end of the day waxaa weeyaan waa in maaragtay uu isu dheelatiro maanta Ukur Yatani dhaqaalaha sidii uu qeybin lahaa iyo sidoo kale maaragtay sidii uu u masruufi lahaa qaar ka mida mashruucyada qabyaha ah uu maaragtay hindisa madaxweynaha dalkani. Sidoo kale maaragtay waxaa laga filayaa inuu maaragtay qanciyo shacabka Kenyaanka xilli aad moodid maaragtay nolosha inay ciriiri sii galay, inay sii maaragtay sii adkaanayso. Marka tax baseka waa in uu fiiriyo, yani canshuurta dadka laga qaadi doono, habka looga qaadi doono, xageen wax ka dhima, xageen wax ku kordhiya. Kordhis koley ma laha, sababto life is very difficult. Kowdhe, haddana sidoo kale waxaad moodaa maaragtay deemaha dalkani waxaa weeyaan deenta halkaas waxaa weeye meel yar, wax yar unbaa u dhiman maaragtay in xitaa deymaha dhan laga joojiyo, soo garta ma, ama wixii deen loo soo fidin lahaa. Marka at the end of the day waxay noqon doontaa maaragtay wuxuu noqon doonaa budget oo il gaar ah lagu fiirin doono.
Waata Cabdi, waxaa kaloo jirta maaragtay in maanta hindhaha shacabka Kenyanka hindhaha ku wada hayaan Wasiirka Ukur Yatani.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin xogag fara badan ayaa kasoo baxay, wasaarada fara badan ayaa lacagihii loo qoondeyn lahay hore usoo baxay. Marka dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag.
Aad iyo aad.
Doorashada ayaa nagu soo foodhaysay, doorashada soo dhow. Marka amniga waa in si fiican loo sugaa marka doorashada la dhaha. Ukur Yatani maanta wasaaradda ama dhinaca guddiga IEBC iyo waxaas wuxuu u qoondeyn doonaa ayaa laisku haystaa, maadaama wadanka xilli adag uu ku jiro. Marka maxaa laga filin doonaa dhinacaas iyo guddiga IEBC Iyo doorashada.
Horta is very tough, is very tough, sababta maaragtay waxaad moodaa in maaragtay horta at the end of the day budgetka ama miisaaniyadda waxay keliya maaragtay waa simple thing like, okay, waaxdan intan iyo intan aan siinaynaa, waaxdan intan iyo intan aan garan, waaxdan waxaa weeyaan intan intan ayaan kasoo jaraynaa and all that. Laakiin waxaa jira meelo maaragtay lama taab aad maaragtay aad taaban karin, sida securityga camal maaragtay ha noqdo military expenditure and all that. Marka maadaama aad moodid hadeertan in maaragtay qof walba uu isleeyahay alelehe noloshii aad bay u adkaatay, ninkan muxuu noo keeni doonaa? Ma canshuurtii miyuu wax ka dhimi doonaa? Ma canshuurtii miyuu wax ku kordhin doonaa? Ma waxaa laga yaaba waxyaabaha maaragtay maalayacniga ah sida sigaarka in canshuur maaragtay dheeraad ah lagu kordhiyo, fuelka hadeertan dhibaatada fuelka ka jiro. Laakiin waxaa sidoo kale xusid mudan, Zakaria, waxaan maanta uu akhrin doono waa wax laga soo shaqeeyey over time kowdhe. Marka ma ahan yani maanta intuu soo boodo un dhahay, no, it's not gonna be like that. Laakiin sidoo kale haddii aad fiirisid baraha bulshada, sibatan Twitterka, waxaa la saadaalinaya in buuq lagu furi doono Ukur Yatani iyo wuxuu la imaan doono. Sibatan maaragtay buuqaas waxaa laga filayaa in uu ka yimaado maaragtay xildhibaanada garabka u ah xisbiga UDA, yes.
Cabdi, lacagta la qoondeyn doono maanta oo miisaaniyadda ayaa ah lacag gaarayso 3.3 trilyan. Lacag badan waa tan iyo dowladda Uhuru.
Horta trillionka dadka waxoogaa aan ka dhaadhicin oo anigu kolley waxaa waye anna waxaan rabaa inaan iska dhaadhiciyo. Million markii laga soo tago billion baa la taga. Billion marka million, billion waa 1000 milyan weeyaan. Marka trillion waa 1000 bilyan haye. Marka you can imagine waa 3 trillions haye.
Waa tii ugu badneed abid intii dowladda Marka waqtigiina waxaa ka dhiman dowladda Uhuru Kenyatta, sidaan sheegnay, hal sana ka dhiman.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin waxaa la sheegay in wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ay ka faa'iiday miisaaniyadda sanadkan ay ka faa'iideyso ilaa iyo lacag loo qoondeeyay gaaraysa 525.9 bilyan. Waa wasaaradda ugu badan loo qoondeeyay lacagahaas.
Si fiican.
Marka wasaaradda waxbarashada maxay ka faa'iidi karaan haddii lacagahaas loo?
Horta kule waxyaalo badan ah meesha maaragtay ku jira ama ku lifaaqan. Waxaa jira mutay manhaj cusub ayaa wadanka laga hirgeliyey, CBC. Manhajkaas waa very expensive maaragtay sidii loo hirgelin lahaa. Kule waxaa inta badan haddii aad fiirsid traditionally meelaha maaragtay lacagaha faraha badan ku baxo waxaa weeyaan waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maaragtay dhinaca difaaca ama security aan yidhaahdo.
Sidoo kale security naftarkeeda, Cabdi, waxaa loo qoonday in la sheegay 203 bilyan. Lacag yar maaha, waa wasaaradaha ugu badan ayay ku jirtaa.
Si fiican.
Marka wixii ka soo baxa wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Kenya Ukur Yatani maanta markuu akhriya ayaan ka sugi doonaa.
Insha Allah.
Qodobada doona wararkeena kusoo qaadan doonaa dad kusoo bandhigi doona.
Insha Allah.